Assalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada. Waan salaamayaa, maalin wacan dhammaantiin. Waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad iyo barwaaqo ku jirtaan. Waa bahdi Mahuraan Academy oo maanta ogeysiis cusub idiin wada. Mar walbana aad ugu barateen inay wax uun kusoo kordhiyaan bulshada Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd qayb waxbarasho iyo hadday ahaan lahayd signals iyo hadday ahaan lahayd investment oo aan hore u haynay. Marka waxaan ugu soo batay wax la yihahdo su-aalaha ah: maxaa wax la yihahdo u sameyn weydeen, macallin, istaraatiijiyad noo bari weydeen? Maxaa istaraatiijiyadaas sidaas noo bari weydeen? Marka qaybta waxbarashada waxaan kusoo darnay istaraatiijiyad hal shan istaraatiijiyadood oo hal bil keliya lagu baranayo, oo halkaa bilna shanta istaraatiijiyadood aan ku barayno qofku uu yahay shan istaraatiijiyadood aan tijaabinay oo waxa la yihahdo annagana aan qaybtood ku shaqaysanaba. Marka qofka u baahan inuu barto oo kale, waxyaalaha lagama maarmaanka u ah waxaa weeye inuu ugu yaraan basic iyo intermediate wax un ka yaqaano. Dad fara badan baa jira Soomaaliya ilaa hadda hal sano ku jira wax istaraatiijiyad helin. Waxyaalaha ay anfacayso shanta istaraatiijiyadood dadkaas ayaa kamid ah oo aan ugu talagalnay in wax la yihahdo kusoo biiraan. Marka shanta istaraatiijiyadood waxaan ku bari doonaa hal bil hadduu Ilaahay idmo, shanta istaraatiijiyadood faahfaahsan oo hadhowdiina laga sii tijaabin doono midda uu dooran doono iyo u fudud iyo exam laga sii qaadan doono, waxaa mataqaanaa ku habboon qaabka mataqaanaa fahamkiisa iyo qaabka wax la yihahdo uu isticmaali lahaa shanta istaraatiijiyadoodba. Haddaba diiwaangelintu way noo furan tahay. Hadda ka hor baan shanta istaraatiijiyadood idin wadaagnay inaan wax la yihahdo kusoo kordhin doono qaybta waxbarashada. Marka hadda shanta istaraatiijiyadoodba dib ayaan wax la yihahdo u bilaabnay oo qorshe cusub aan ku bilaabeyno ayaan hadda gudagalaynaa insha Allah, oo daraase ah iyadoo aan caadi u baranayno iyo iyadoo dubanba. Marka shanta istaraatiijiyadood waxaa noo sharxi doonaa Macallin Mustafa. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay channelkeena Telegramka Mahuran Academy ama aad wax la yiraahdo horey ugu jirto oo kale, usii share garee walaalka. Haddii aad YouTube-ka iga daawanaysid hadda, fadlan subscribe saar anigii ustaadkaba. Sidoo kalena usii share garee videogan qof kasta oo suuqaan in badan ku jiray oon wax istaraatiijiyada helin. Waxaa macquul ah inuu shanta istaraatiijiyadood midda ugu fudud uu isticmaalo oo uu lacag ku sameeyo, adiguna berito hadduu Ilaahay inuu abaal kaaga hayo. Marka channelka hadda arkaysaan idin muuqdo waa channelka ina weyn bahda Mahuraan ku midownay, 1191 baa ku jira. Marka haddaada ku jirin, hoos u riix channelka YouTube-ka, linkiga hoose YouTube-ka hoostiisa yaala riix si aad ugu soo biirtid waxa yidhahdo bahda bahweynta Mahuraan FX Academy. Soo dhawow, ustaad.
Ustaadi, waa mahadsan tahay. Walaalaha meel kasta ay joogaanba waa salaamaya, maasha Allah. Thank you very much. Waa uga mahadnaqayaa yani sida quruxda badan ayna la socdaan. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala Mahuraan FX Academy sanadka yani 2020-ka yani hadafka aan leenahay muxuu yahay? Waxa weeye inaan u fududeyno walaal kasta oo Soomaali ah yani in maarata yani uu suuqan saameyn ku yeesho. Taas waxay kalifta marka inaan baahida walaalaha ogaano, kadibna aan maarata yani aan insha Allahu tacaala aan wax ka qabanno. Marka farxad bay noo tahay. Waxa weeye istraatiijooyin kale imika halkan aan kusoo bandhigayno, horena oo soo bandhignay. Maalin kastana waxay leedahay yani maalinteeda oo ah yani in xilliga shayga lasoo bandhigo, marna maarata yani bilaabistiisu leeyahay. Ardayda ha yes waa u dhignay oo maasha Allah dee waa adiga arkay 1734,000 dollar maarata laga sameeyey. Waa aragteen, maxaan ku rahdaa, arday waxaa jirta oo soo bandhigi doona insha Allah tacaala $100 ka bilaabay kumana yani kun gaarsiiyey. Arday waxaa jira 5000 ka bilaabay gaarsiiyey 15,000 labaad. Yani waxa weeye waxaani annaga markayna u ahayd marka hore riyay ahayd marka idinka xaggiina laga eego, laakiin hadda you can see waxaa la yidhahdo proofkii oo cadaan, yani wixii oo cad. Marka farxad bay noo tahay sanadka 2020-ka. Marka hadafkeenu waxa weeye in aan ardayda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, yani iyagoo iskuulkooda dhiganaya, iyagoo jaamacadooda dhiganaya, iyagoo maaragta yani shaqadooda wata, inay intay istiraatiijiyad bartaan anytime they need ay gacantooda markaa iyagoo cidlo fadhiisan ay ku dhigaan. Marka ustaadii, hadafkeenii waxa weeye maalin maalin ka dambeysa ummadda Soomaaliya oo usii fududeynaa. Haddana shantii istiraatiijiyad soo bandhignay waxa weeye profitableka ahaa, yani they can see the students waxay ka arki karaan, ardayda ka arki karaan oo sida hadda ardayda maaragtay hadafka yani halkay wax u wadaan. Marka waxaan rabaa marka inaan u sheego mid mid. Waxaa ugu horeysa istiraatiijiyadda aan dhigi doona kala wareeg strategy oo u baahan marka la baraya ardayga inuu ka dhisan yahay kow, yani waxa la yidhahdo basicii iyo hadduu basic ka dhisan yahay waxa weye intermediate iyo advanced waa iska caadi. Qofka number one waxaa inuu basic ka dhisan yahay. Inta kaleeto waxa weeye istiraatiijiyadda waxa weeye yani qofkani yani wuu qaadan karaa. Hadduuba basic soo maray, he can, wuu awoodaa.
Waxa weeye yani annagaa barayna market structure-kii waxay ku jirtaa, maxaan ku rahdaa, istiraatiijiyadda iyo maarata hanaankii markaa wixii dhan ku fahmi karo. Horu socod strategy waa mid lamid a, Elliott strategy, harmonic strategy iyo dhammaan maarata yani divergence strategy oo iyadana mid gooni ah oo qaasa oo iyadana insha Allah tacaala aan si gooni u baran doono. Marka waxaan rabaa marka halka aan ka hadlaayo aan leeyahay yani istiraatiijiyadani qofkaasaa ku shaqaysan karaa oo walaalo Soomaaliya inuu ogaado wax walba waxay u baahan yihiin kow, laba qodob: barasho iyo u dulqaadasho. Shay kasta oo noloshaana waxaa lagu gaaraa maxay? Hadafka waxaa lagu gaaraa inaad barato oo u dulqaadato. Xasuusnow, ardayda aan soo bandhignay kow markoodii ugu horreeyey yani way khasaareen, khasaaray ku dhaceen. Naksti maxaa dhacay marka? Markuu cilmigii bartay, u dulqaatay, inuu kumanaan intuu ka faa'iido u yidhahdo: "Maanta alxamdulillah waxaan ku jiraa winning traders, winning traderskan ka mid ah." Maxaa adi kuu diidanaa noqo? Marka sanadka 2020-ka, haddii aad 2019-ka aad ahayd shaqa la'aan, haddii aad ahayd niyajab aad ku jirto, haddii sanadka 2019-ka aad maarata yani aad hami kugu jira inaad isbeddel samayso, now waxaa inoo bilaabanaya yani oo 2 cisho nooga dhiman tahay sanadka 2020-ka. Hadafkaagii xaqiiji, hami ay kor u qaad. Mahuraanna waxay diyaar kula tahay suuqan forex, foreign exchange-ga oo cidina aysan yani xukumin, cidina aysan xayiri karin, cidina ay maarata yani maarata wax la yidhahdo maarata ay ku samayn karin wax la yidhahdo yani joojin inaad kusoo biirto. Waxa weeye keliya wuxuu u baahan yahay mobilkaaga iyo laptopkaaga iyo wherever you go inaad ku isticmaali karto. Marka waxaad u baahan tahay kow inaad laptop haysato, inaad mobile haysato iyo inaad cilmigii leedahay iyo wax yar small investment intaad samayso inaad noloshaad ku maarayso. Kumanaan baa ku maareeyey, boqolaal baa ku maareeyey, millions and millions baa loo qabtay, billions baa loo qabtay. Maanta marka guys, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Mahuraan FX Academy waxay leedahay hamigiina ka rumeeya, annaguna waan uga caawin doonaa insha Allahu tacaala. Ustaadi, soo dhow.
Maasha Allah, ustaad, si fiican baa u sharaxday shanta istiraatiijiyood. Marka shan istiraatiijiyood waxaa weeye la tijaabiyey oo quality leh oo waxa la yihahdo lacagna aan ku sameyno. Waa shan istiraatiijiyood 95% accuracy uu yahay, waxa la yihahdo saxnaantooda. Aad baan ustaad kaaga mahadnaqayaa sida waafiga u kala dhigdhigtay. Sidoo kale 2020-ka, macalin, waxaan rajeynaynaa inuu Mahuraan Academy soo saarto, sida qorshe uu ahaaba, wax ka badan 1000 qof oo Soomaaliya oo suuqan ka shaqaysta.
Allah yacizak. Marka kunkaas, maasha Allah, marka kunkaas waxa weeye hadday soo baxaan macnaheedu waxay ka dhigan tahay inay iyaguna intaas in lamid ay u gudbin doonaan insha Allah taala halkii qofba waa dee boqolaalku markaas.
Ha, aad iyo aad. Marka dadkan walaalihiina dabcan waxbarashada ku jira hadda aan wadno ayagu waan u dhamaynaynaa, kadibna istraatijiyada ayaan ku dari doonaa. Kan waxaan ku talagalnay waa koorso bil ah oo deg deg ah oo shanta istraatijiyad aan ku barayno. Maxaa yeele dad fara badan baa jira, macalin, forex ku oranaya intaasaan kusoo jiray, waxbana kama hayo, wax la yidhaahdo waxbana kama hayo. Marka dadkaas ayaan ugu talagalnay halkaa bil inay wax la yidhahdo ku fahmaan, lagula shaqeeyo, kadib wax la yidhahdo ay suuqii la galaan oo lacag ku sameeyaan. Tijaaba la marinaya, waa la baraya, tijaaba la marinaya, kadibna toos ayaa waxa la yidhaahdo u shaqo bilaabayaan hadduu Ilaahay idmo. Marka dadkaas ayaan ugu talagalnay. Haddaa basiga soo dhigtay ama horey ugu soo jirtay oo kale, fursaddan waa fursadaadii weeye. 2020-kana waxaan rajeynaa insha Allah dad fara badan oo suuqa ka shaqaysta oo Mahuraan Academy ka mid ah inaan helno hadduu Ilaahay idmo.
Maasha Allah. Waxaan rabaa ustaad inaan ku weydiiyo su'aala. In badan suuqan yani walaalaha Soomaaliyeed waxay lahaayeen dariiq. Waxaad aragtay iminka ardadii aad macalinka u ahayd iyo yani tiimkii Mahuraan FX Academy yani waxay sameynayaan wax la yidhaahdo yani amazing, waxyaabo la yaab leh. Marka yani dhalinyarada Soomaaliyeedna dhammaantood meel kasta ay joogaan hamigaas waxay doonayaan yani ardayga markay arkaan walaalkooda ay la midka inta halkaa ka bilaabay yani halkaa gaarsiiye lacagta yani inay gaaraan. Maxaas leedahay marka qof kasta uu ku xaqiijin karaa macnaha shanta strategy suuqna faa'iido ka keeni karaa marka yani aad talo u siin kartaa?
Taladan siin kara waxaa weeye qofku inuu sabro, inuu wax la yidhaahdo wax barto, inuu waddo helo. Qofkan lacagta intaa leeg sameeyey, marka lagu yidhahdo qof baa lacag intaa leeg sameeyey, kuma aysa iman wax la yidhahdo lucky, nasiib kuma iman, dulqaad iyo dadaal bay ku timid. Marka intiina la imow adigu waxa doontii ahaw, cimri baa Ilaahay ku siiyey, waqti baa Ilahay ku siiyey, caafimaad Ilahay ku siiyey. Keliya waqtigaa ka faa'iidayso, dulqaadna u yeelo, be patient. Kadibna waxa la yidhahdo waqtigaa ka faa'iidayso, kadibna tijaabi, kadibna waxa la yidhahdo tijaabadaadii iyo dulqaadkaagii waxay ku dhalayaan Waad arkaysaa haddaa noosha.
Maasha Allah, thank you very much. Marka hadafkeenu waxa weeye qofka ha barto, wuxuu bartana yani ha sugo, kadibna maarata yani uu ka mira keenaya. Maasha Allah, thank you very much. Thank you very much, ustaad. Salaamaya. Waxaan u maynaya walaaluhu waa fahmeen hadafka Mahuraan FX Academy. Midda kale waxaan ku dari lahaa, arday kasta oo istaraatiijiyadan barto waxaan ka doonaynaa: kow, inuu education first, inuu wixii barto; labo, inuu practicing demo ku tijaabiyo; saddex, inuu small account, account yar uu furto oo maarata $100, kadibna uu faa'iido ka keeno. Hadduu faa'iido ka keeno, big account markaa ku weyn uu furto. Waa inuu maraa marxaladahaas. Marka I'm sure arday badan oo tiimkeena markaan u sheegay way la yaabanaayeen, laakiin maanta markaan u sheegayna wayna la yaabanaayeen, laakiin maanta markaad eegtaan $100 bay $1000 gaarsiin, kunkiiba maanta waxay marsiinayaan 2000 inay sii gaarsiiyaan. Guys, cidna kuma diidin. Waan islaamayaa. Thank you very much. Hore u soco.
Aad baa mahadsan tahay, macalin. Intaas ayuu nooga dhan yahay wax la yidhaahdo sharaxaadii istaraatiijiyadaha. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar. Sidoo kale saad bahweynta Telegramka channelka weyn ee Mahuraan iyo dhaqdhaqaaqa Mahuraan iyo horumarka aan sameynayno iyo sidaan u shaqeynaynaba rabtid inaad wax la yidhaahdo wax badan kasii ogaatid, linkiga hoose Telegramka ee hoos yaala riix, kadibna kusoo biir. Aad baa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.